Raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka Horn Cable TV ee habeennimo idinka imanaya xarunta magaalada Hargeysa. Warka waxay la socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Mataan Gabalaax. Qodobada daawadayaal warkeyga inta uu socdo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir aan caadi ahayn oo dalka Ugandha uga furmi doono urgoboleedka IGAD, kaasi oo ka dhan ah heshiis dhowaan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Ciidamada waddanka Iiraan oo muujinaya awood dheeraadana waxa ay rideen sawaarikh gaari karta waddanka Bakistan. Safiirka dalka Somaliland u fadhiya Jabuuti oo isna hadlay ayaa sheegay inaanu xumaanin xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Jabuuti. Jasiiradda Comoros ee bariga Afrika oo bandow habeennimo lagu soo rogay kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen doorashooyin abuuray qalalaase. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay soo dhoweeyeen shir aan caadi ahayn oo uu yeeshay ururka Jaamacadda Carabta. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.